Maareeyaha cusub iyo maareeyaha ku-xigeenka ahaana maareeyihii kusimaha ahaa iyo dhammaan howlwadeennada hay-adda NIRA ee aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, waa mahadsantihiin. Runtii maantay waxaan markhaati ka ahayn xil wareejin la isku wareejinayo mas-uuliyadda hay-adda, ay isku wareejinayaan dad wada shaqayn doona iyaguna si kumeel gaara ayay u dhisnaa muddadii sagaal dhowrkii bilood, toddobadii bilood oo lasoo dhaafay. Official marka waxaa hadda golaha wasiirada la gudbiyey maareeyihii, maareeye ku-xigeen sida sharcigu qabo bishan bilowgeed, bishii lasoo dhaafay bilowgeedii, waxaana madaxweynuhu saxiixay 17-kii bishii Juun oo 2 isbuuc ka hor ahayd. Iiddii iyo waxaa naga soo dhexgashay iyo faystooyinkii iyo safaro, intaasba intaasna fursad bay sii ahayd maareeyaha cusub uu kula qabsanayo environmentiga iyo wuxuu la wareegayo. Maalinkii koowaadba, maalin ku xigtaba waa iswaafajiyey, xafiiskiisuu fadhiyey, laakiin official maantay runtii mas-uuliyaddaasi wareegtay. Shaqo ayaa lasoo qabtay oo runtii dadka xataa ka shaqeynaya anagu maa noqon 7 bilood ka hor, liistiga xataa ku wareeran 10 jeer isbedelay, laakiin maantay institution fadhiya meeshii la rabay ma gaarin, laakiin base fiican leh iyo saldhig ayaanu joognaa. Qeybihiisii iyo u rakiban yihiin dadkii technologyga iyo dadkii shaqada dowladda mudnaanta ay siisay oo qodobadii 10-ka ahaayoo madaxweynaha sanadkan uu ka dhawaajiyey, qodobka sideedaad ayuu ka yahay national ID iyo aqoonsiga dadweynaha in la hirgeliyo. Sanadkan hadda 6 bilood ayaa ka hartay. 6 bilooda hore shuruucdii iyo hay-adda fariisinteediiba haddaan ka soo qaadno, 6da biloodoo soo socota waxaan rabnaa inay shaqadii ay bilaabato oo ambaqaado. Caqabadaha kastoo xataa ku horgudbanaan kara inaan wareejino waayo haddii aan hayno xooggii iyo dadkii howlwadeennadii arrintaas ka shaqayn lahaa haddaan hayno. Marka mas-uuliyaddaas weyn wuxuu markay bilowdaan waa wax socdo, hadba wax lagu dari karo, laakiin inaad meel ebera wax ka bilowdid ama waxa marka u horeeyo ay bilowmayaan way dhib badan yihiin. Marka marxaladdaas waxaa la rabaa wada shaqayn iyo soo jeed badan ayaa loo baahan yahay. Shaqadaas annagana dee waxay noo tahay mandate-ka wasaaraddeed ayay tahay, mandate-ka wasaaraddana waxaan u wakiilan hay-addan. Marka saasaan isku daba joogi doonaa oo shaqadaas lafteennu kama maqnaanayno. Wixii caqabadaha oo haystana inaan wax ka qaadno, wax ka wareejino, kaalmeyno si shaqada ay u qabtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Engineer Biixi, Cabdullaahi Biixi, oo runtii soo dhabar adeygay wax badan, maaragtay, u bareeray oo ah inuu fariisiyo maqar iyo xarun hay-addan ay ku shaqayso suurtogeliya. Ma sahlana institution isku dhex noola tiro badanaa dowladda ku dhex jiray 10-kii sano lasoo dhaafay, laakiin inuu inta calankii meel ka suro uu dego wax sahlan maa. Mas-uuliyaddaas qaadashadeedu inuu dad quality leh oo technology-ga uu u soo xulo oo halkan ay ku soo xirmaan ruuxiyan, qaarkoodna ay ku soo xirmaan dad ay hore isku yaqaaneen ay yihiin, qaarna professionally loo dalbaday, iyaduna wax sahlan maaha runtii. Marka haynta dadkaas iyo haynta institutionkan iyo kalsoonidii ka dhex muuqatay, wada shaqayntooda iyo dedicationkooda, nafurnimadooda, mas-uuliyad kale oo waxaa weeye aan rabno inay muuqato oo halkaas laga sii ambaqaado. Haybta hay-addan waa NIRA oo hadafkeedu yahay national ID-gii marka koowaad inay dhaqan geliso. Hayb kale oo ay leedahay ma jirto, iyo shaqaalaheeda iyo howlwadanadeeda iyo kulli.
Arrinta ku xigtana waxay tahay in dalkan technologyga solutionski halkan loo soo doonto oo dalkan lead ay u noqotay hay'addan inay lead garayso wixii technology hay'adaha dowladda looga baahan yahay o dhan, inay halkan loo soo doonto oo halkan base u noqoto oo income generating iyo ay isdaboosho. Marka u dambeysana ay gaarto inay isdaboosho, sidaan ku aragnay hay'adaha dee lamidka ah adduunyada ka shaqeeya. Annaga dhankeenna wada shaqeyn xooggan iyo wixii shuruucdaas iyo xeerarkii wixii sharcigu qorayo oo loo baahnaa inaan soo saarno xeer nidaamyaashii oo ugu horeeya guddigii maamulka oo hay'adihii wasaaradihii ka wada yimid. Kulli wasaaradihii ku qornaa meesha iyo hay'adihii kala duwanaa way soo dirsadeen dadkii. Marka waxaan la sugaynaa munaasabaddan wixii laga bilaabo berriba warqadoodii waa soo saari doonaa, wasaaraddu way soo saari doontaa, waa soo saxiixi doonaa. Inta wasaaradda waxaa umalaynaa qodobka afraad miya ama sideedaad buu ahaa qodobka qorayay arrintaas. Hay'adda maamul, board of directors, oo inta badan waa iska howlo kooban buu qabtaa, laakiin waxyaalaha trustiga keenay qayb ka mid ay ahayd in hay'adihii ku lug yeelan lahaa shaqadan oo dhan dhammaantood inay soo dirsadaan wakiillo, intay soo dirsadaan ay board of directorskaas ka mid noqdaan. Waxaa weeye waxay kordhinaysaa kalsoonida hay'adda lagu qabo iyo hay'adda keliya inaysan ahayn intaan xataa wasaaradaha kale mararka qaarkood ayna la leeyihiin go'aamada qaarkood la gaarayo oo meesha inta xeer kuu qorayo, sharcigu qorayo. Insha Allah way soo magacowdeen, qolo walbaaba way soo magacaabato qofkii wakiilka uga noqon lahaa meeshan dhowrka sano soo socota. Marka waxaan idiin rajeynayaa howlwadeennada marka isbeddel dhaco dadku xoogaa waa dhibsadaan, environment bay la qabsadaan, laakiin waxaan leenahay ninkan Timcadda, nin abukaata oo soo shaqeeyey oo khibradii waayo aragnimo leh, runtii lagu aaminay arrintan, loo soo xulay Soomaaliya o dhan inta saas la dhex fiiriyey. Waxaan rajeyneynaa in wada shaqeyn mug leh lala shaqeeyo, shaqaduna ay fududaato oo maaragtay wixii loo baahdo oo leadershipkiisa in lala shaqeeyo. Engineer Biixi runtii joogitaankiisa iyo inuu ku-xigeenkii uu noqdo iyada lafteedu costi yar ma ahayn, waa waxaa weeye codsi bay ahayd. Marka isagana waa rajeyneynaa inay isfahmeen, waana dardaarankayguna waxay yahay in institutionska dadka wada jooga, wada shaqeynayo, mas'uuliyadda wada saaran tahay, in delegationna la siiyo oo shaqada maaragtay hoos loo daadejiyo, wada shaqayntuna ay noqoto mid caafimaad qabta oo maaragtay aada u caafimaad qabta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeyneynaa meeshaas in laga sii ambaqaado hay'addan maaragtay legacy fiican weeye, inta joogtay inta kaleba iyo dalkao dhanba legacy fiican bay noqonaysaa iyo dhaxal laga tegayo haddii maalinka koowaad daahfurka aan aragno iyadoo ay diyaarsan yihiin dadkii farsamo yaqaanada ahaa, xeerarkii, shuruucdii oo la leeyahay maanta waxaa la daahfuraya national ID-gii in la qaataa la daahfuraya. Maalinkaas qofkii jooga waa nasiib badan yahay. Wax dalkan ka soo dhacay ayaa ma ahayn, wax adduunka oo dhanna uu dhowrayo oo nala leeyahay waa wax hay'adaha dowladda oo dhan ay u bukaan, ama amni ha ahaato ama services kuwa adeegyada ha ahaadaan ama kuwa doorashooyin qabanaya ha ahaadaan, dhammaantood way u wada bukaan hawshan. Marka waxaan rajeyneynaa furintaasaa idinku aadana furintaas inaad ku guuleysataan. Indhuhuna waa in soo fiirin doonaan 6da biloodoo soo socotana waa testi ayay ku jirtaa hay'addan inay shaqadii loo igmaday ay ka soo baxday in kale. Waa mahadsantiin, aad iyo aad baa u mahadsantiin.